Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allah waa fideogii iigu dambeeyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya. Khudbada marka dhegaysataan ay raggan khudbeeyaan, afar xaaladood ay Soomaaliya u baahan tahay ninkii sheego ayaa dalkan samada bixin karo. Afartaasna hadda ma sheegayo. Musharaxii aan ka maqlaana waxaan ballan qaadayaa inaan taageero. Inaan waxaan caddaynteedana waan kusaynay. Farmaajo waxaan dhahay afar fursadood ayaa soo dhaaftay baan ku yidhi oo dictaatornimo uu ku noqon karay. Hal xabbaa jirtaan dha, halkaa xabbaa hadduu fahmana dictaator uu ku noqon karaa, macalaa Hargeysuu qabsan karaa baan ku yidhi, Hargeysa, wallaahi alcadiim. Laakiin aqla u saaxiibna uma ag joogaan, fursadahaana way dhaafeen baan ku. Laakiin waxaan sheegi doonaa aan dhahay maalinkuu xilka ka dhac ka degaa ayaan sheegi doonaa aan dhahay, ama maalinka doorashada loo dareero, madaxweynaha loo dareero ayaan sheegi doonaa baan ku iri. Waayo haddaan sheega hadda ka hor wuu ka faa'iideysanayaa baan ku iri. Waana afgembiska military iyo muxuu ahaa inuu dictator haystana wuxuu haysan karaa forever Soomaaliya ku dhahay. Afartaasaana afar fursadood oo ku noqon jiray dictator baa Farmaajo soo dhaaftay, laakiin aqal u saaxiib ma jirin, wax wada gubatay buu isku soo aruuriyey. Maanta waan fashilayaa. Marka dad badan baa isoo weydiiyey, rag dad waxaa jira ila socdo oo waxaan sheegoo dhan la socday, iyo kuwo waaloo dhegaysanin ba iska cararo, laakiin kuwo waxaa jiro hadda isoo xasuusiyo igu yiri noo sheeg Farmaajo halkii uu ku noqon lahaa dictator ood ku dhaaratay. Wallaahi bilaahi tullaahi waa idiin sheegaya aan ku dhahay, maantaan fashilaya aan ku dhahay. Farmaajo saddexdii hore waan sheegayaa oo waan soo sheegayba, labaan soo sheegay, labaan qariyey, mid baan haddana sii sheegay, midii ugu dambeysa ugu adkaa baan ma sheegay. Middaa waxaan ku sheegay inaan dhahay wuu ka faa'iideysanayaa. Midii intaan sheegin afarta fursadooda Farmaajo uu dictator ku noqon lahaa baan idiin sheegay. Aqli meesha inuusan jirin wuxuu ku noqon karay. Lamber 1, kama faa'iideysanin taageerihii shacabka Soomaaliyeed iyo quwaddii shacabka Soomaaliyeed kama faa'iideysanin. Waxaa la rabay inuu taasi fishinkaasi uu ka ambaqaado oo uu ku jiiro wax walba oo shacabkii isagoo wato oo gunti ku wato oo ma aragtay inuu siyaasiyiinta wax walba sidaa u jiiro ayaa la rabay. Kama faa'iideysanin filinkaasito oo waa wuxuu intuu shacabka ka faa'iideysan lahaa Etoobiya waan u galay. Fursaddan waa dhaaftay. Fursaddii labaad uu ku noqon lahaana mataqaanaa markii qalabka militariga Soomaaliyeed oo dhan, fiiri, ciidankii qalabka militariga Soomaaliyeed oo dhan la mideynayay loo ogolaaday oo lacag banaanka loo dhigay international community-ga, oo ay Puntland tidii xataa xagjirka ahayd kasii fogeyd ee tiri kaale ka bilaaw halkayga, oo wasaaradda gaashaandhigga ay ka bilowday. Maalinkaasuu khaldamay lacagihii loo ogolaa. Maalinka waxaa la rabay ciidamada inuu midaysto. Filinkaana waa dhaafay. Filinkii saddexaad ee dhaafay mataqaanaa waxay ahayd dib u heshiisiin inuu ka faa'iideysto oo dadka shacabka ah uu isu daadiyo oo Soomaali isu daadiso oo siyaasiyiinta isu daadiyo oo tartiib shib uu dhaho, tartiibna wax hoos ka wado. Ka bacdina dadkan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo sidii u jecel oo awooddii leh dib u heshiisiin inuu sameeyo, hubka keen uu dhaho, uu xayir dowladeed geliyo ku xidha qabdir. Taana waa dhaaftay. Midii ugu dareed baan caawa idiin sheegay. Farmaajo iyaga oo kolley wuxuu maqli jiray sheekada Farmaajiya waxay ahayd gabadhii dumaashigeed. Dadkii horeeto waxaa waaye gabar hadduu nin yimaado guriga ma geli jirin, aqal Soomaaliga ma geli jirin, waa ceeb dumaashigeed inuu galo, banaanka inay fariisteed. Marka roob uu ka galay, marka odaygiina wuu maqlaa, markaasay alla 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 ninkii baa guriga la galay baa layiri. Markaas la yiri haddana waa la fiiriyey, idan colob siisaa la arkay, ninka wax kale maysayin, colob bay siisay. Colobna hadday siiso waxaa weeye dadkii hore waxay ahaayeen waa gabadhaas dhinac u badatay, waxaa weeye colobta ninkeeda baa la siiyaa markuu shaqada qabto dhammaato. Marka sheekadiiba waaba caddaatay, waa shahaadadii ugu dambeysay. Marka magaalada dhanaa loo geliyey gabadhii hebel baa xalay bariga dhexe waxay tiri war mana wasni warna iraac. Kolley Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo argagixisubu lugta kula jiray inuu ka faa'iidaystay. Filinka waa dhaafay, waa filinka caawa sheegaya. Waxaa la rabay inuu Qadar la hadlo, dhaho dhegeysta, hey siyaasiyiintan iyo waxaan o dhan waan ka qabanaya, nimanka halila heshiisiiyo, kursiga ra-iisul wasaare xataa waa siinaya.
Ilaahaan kugu dhaarshay ee haddii Qatar uu ka faa'iidaysan lahaa jaansigaasiito oo nimankaasiito uu la heshiin lahaa oo xukunkana uu ku siin lahaa, cidda hor istaagi lahayd waayo? Cidda hor istaagi lahayd Farmaajo waa ayo? Hargeysa xataa waa qabsan lahaa, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Filinkaasaan ka baqsanaa, filinkaan farta wadnaha ku hayay caawaan idinka shifay. Dadkii isoo weydiiyey oo yii wiilku mucjisadow noo sheeg filinkaasayto, wuxuu ahaa filinkii Farmaajo soo dhaafay. Ilaahay habeenka fartan ku muriday, Ilaah waa tusin, Ilaah waa tusin, Ilaah waa tusin. Wallaahi siyaasi la arki lahaa ma jirto, cid la arki lahaana ma jirto. Waxaa waaye sidii ka dhacday Algeria yaa ka dhici lahayd inay xukunka qabsadaan nimanka siyaasiyiinta ahaa iyo nimankii Akhwaan Muslimiinka ahaa. Nimankana waa macsalaama, dalka waa lagu kala yaaci lahaa, aabbo hooyadee ma artay baa la dhihi lahaa. Marka ciidankii Soomaaliyeed nimankaas oo isku darsamay oo Farmaajo wato, cidda hor istaagi lahayd waayo? Filinkaana waa dhaafay. Marka hadda xillu ka faa'iidaysan karan uma arka xataa maarata 5 beri 6 beri hadduu dha xataa waa la heshiiyaa ka yeelayo, cidda ka yeeliso waayo. Marka hadda inaan fashilo waa ku qasbana maanta. Marka waxaa rabaa siyaasiyiinta afar qodob baa Soomaaliya xal lagu heli karaa. Afartaa siyaasigii sheego waa taageeraynaa. Hadda idiin sii sheegi, markay khudbadda dhammaato haddaan la sheeginna waanaa idiin sheegi doonaa. Haddii la sheegana ninkii sheegan war ninkaasaa la doorto xildhibaano, wax baan la qabanaynaa, ninkaa ha la doortaan dhihi doonaa. Si afar xab intaan taagelin, waxaan rabaa cashir la yidhaahdo inaan baro Soomaalida siyaasi waa maxay, dalka Soomaaliya muxuu u baahan yahay hadda, muxuu u baahan yahay horta ma isweydiiseen hogaamiyuu u baahan yahay? Taasaan rabaa maanta inaan idin xaqiijiyo. Indonesia, dalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, dalkii la dhihi jiray Singapore ayaa waxaa dhacday dalkii Malaysia la dhihi jiray ayaa tiri waa madax banaananayna. Adduunka o dhanaa la yaabay, war meesha qalan waxba ku falmaysa, war ha dhimana, war kansaa dhimana kugu soo laaban iska daa baa lagu yiri. Waxa idinka baana mari international community xataa israaca. Maanta heerkay taagan tahay Singapore waad ka warhaysaa. Waa hogaamiye. Fiiri siyaasadda hogaamiyaasha adduunkan kuu sheegaya waa afar. Waxaa la yidhahdaa nature politician, oo ninkii dabiicigii Ilaahay ku dhaliyey ee aqliga miiran ah ee rabaaniga Ilaahay ummaddiisa. Waxaa la dhahaa 50-kii milyan, 70-kii milyan, 10-kii milyan hadday yihiin dadka hal qof iyo laba qof uu kusoo darsadaa, laakiin intooda badan dadkaasiito waa dad saboola oo dadka lagu ilaaliyo wey. Marka ummadda Ilaahay u gargaarayo nimankaas u soo bixiyaa, laakiin dadkay ku jiraan. Waxaa jiro politician of war niman la yidhaahdo, siyaasiga dagaalka. Waxaa la marka international war baa la dhahayo. Waxaa ka dhasho kooxo markaa hadduu dagaal sokeeye dal ka dhacay, kooxo diimeed baa ka dhasho, kooxa qabyaalistayaal baa qabiilaa ka dhasho, waa loodyaal baa ka dhasho. Dagaal sokeeye markuu dhaco, war politician oo international politician, international war ka dhasho ayaa jira, oo wuxuu ka dhalanaya markaasito dagaalka. Hadduu dagaal diimeed ahaa, waxaa soo baxay siyaasiyaal diimey, asxaabu diime ah. Hadduu ahaa dagaal cusuri ah, siyaasiyiin cusuri ah soo baxo. Hadduu siyaasad dagaal qabyaalad ah, qabyaalad baa soo baxayso. Hadba dagaalkaa wuxuu ku dhashay xukun hadduu ahaa, waxaa soo baxay siyaasiyaal xukun raadsanayo oo qabiilada isticmaalayo. Marka waa kan annagana haysto. Waxaa jira waxaa la yidhahdo scientific politician, ninka siyaasadda culumta bartay ee jaamacadda ka qalinjibiyey. Ku kalaa jira isagana oo afraad oo la yidhaahdo expert politician, maaragtay khabiirka siyaasiga ah. Haddaba markay dowlad jirto, amnigii sugan yahay, sida hadda Kenya kale doorashada ay ka dhici doonto ama Maraykan iyo Yurub iyo ay ka dhacayaan, ayaa waxaa wax ka qaban karayo siyaasiga maaragtay la yidhahdo expert politician, khabiirka siyaasiga ah iyo siyaasiga culumta bartay ayaa wax ka baran karo, ayaa wax ka qaban karo. Meel dowladda ay waxba ka qaban weydo dadka u tusaya, halkaasaa wax ka qabanaya haddii la doorto. Haddii waa dowlad dhisanoo waxba aan iska bedelaynin, keliya un hogaamiyihii baa iska bedelay, shacabkana meele ay dowladdii horeeto waxba ka qaban unbuu toosh ku ifinaya inuu ka qabto isagana. Ninka khabiirka waa nin agaasin ka soo bilaabay, sida hadda ninka la yidhahdo Biden oo kaleeto, ku jiray wasiir ku noqday, ku jiray baarlamaan ku dhex jiray dowladda 30 sano, 40 sano kusoo jiray intuusan madaxweyne noqon. Waa khabiir, waxaa la dhahaa politician.
Haddaba waxaa jiro siyaasiga nature politicianka la yidhahdo, waa dabiici markuu dal eber yahay oo hadda madax bannaanaanayo, iyo dal xornimo qaatay oo hadda madax bannaanayo, iyo dal dagaal sokeeyo intuu sanooyin rafay dhulka dhigay ayay dhuftaan dadkaas. Oo maxay isticmaalaan dadkaasi? Ma aha dad targetkooda maanta sida kuwan hadda kuu safan oo kale, aniga horumaraan keenaya, xaggaasaan keenaya. Waxan ay daldalayaan dalka kamaba jiraba, dalka kama jiro. Saasoo kuu cadaynayso inaysan ahayn nature politician. Ma aha nature politicianka maanta khudbadda uu jeedinayo, halkan ka jeedinayo, waxa weeye inuu u fiirso kulligoodoo dhan dood, kulligood 89% waa war politician. Waxay dhasheen xilligii siyaasadda dagaalka sokeeye uu dhacay bay dhasheen. Kulligood khudbadoodo dhan waxay noqon doontaa horumar baan keenaya, nabadgelyaan keenaya, waxaan keenaya, muxuu ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, hunguri, horumar, wax aan jirin meeshuu ka hadlayaan oon dalkani waxba ka qabanaynin. Afar qodobaa dalka ma sheegaya afartaa, waxaan sheegi doonaa marka khudbadda dhammaatay kadib. Waryaa sheegay baan dhihi doonaa afartaa qodob, ninkii sheegay hala taageeraan dhihi doonaa. Marka fiiri, nature politician meeshaan wax ka qaban karo. Soomaaliya maxay u baahan tahay nature politician markaan u baahan tahay? Marka waa dal baaba'ay oo dhulka tegey, inuu soo dhufto waayo. Soo ku soo dhufanaya mataqaanaa? Uma baahno dhaqaale, uma baahno horumar, uma baahno meel kaloo wax laga raadiyo. Waxaa loo baahan yahay in la raadiyo qaacidada la yidhaahdo qoom plus qadiyad equal qaran. Qaacidadaasuu isticmaalaya. Marka dagaal dad qoom uu hadda madax bannaanaado ama dad sabo dad dagaal ka dhaco sokeeye, waa qoom, dadkii qoom waaye. Dadkan kala afkaaray aaminsan yihiin, kala fikir bay aaminsan yihiin, cadow bay isku yihiin, midka mid kale ma arki karo. Seed ku dhisiba horta horumar iyo waxa aad ku gaari kartaa? Maba gaari kartidba. Waa in dadkan horta qadiyad loo sameeyo. Qoom plus qadiyad equal qaran, qarnaa ka dhalana. Marka qadiyadda loo sameynaya maxay tahay? Waa kow, horta dadkanayta dhammaantood in lasu keeno oo la yidhahdo: maxaad kala tabanaysaan? Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan? Xaggee dhib ku jiraa? Se wax u jiraan? Ruuxan aan ka tagno horumarkan. Markii meel la saaro wixii horeento halkaa lagu shubo, waxa hadda la yeelayo dhan la sameeyo. Adduunka dagaal sokeeye meel uu ka dhacay ayaa dastuur waxaa laga dhigaa in wixii dhacayna meel la saaro, wixii imaan doonana oo dhibaataa ka imaan doontana xal si loogu heli lahaa, dadkii dhibkaa geystana sida Ruwanda oo kaleeto. Annaguna nooma ogolo, lama rabo dowlad inaad noqotoba. Waxaana noo keenay si dowlad annagoo dhisan, annagoo nahay dastuur meel laga keenay aan la garanayn ilaa 60-kii, xataa cid sheegi karta male. Waxay Soomaali leedahay ma ah. Kii haddaaba la bedelay 60-ka wax laga bedelo kitaabka qur-aankaaba, yacnaa diinta ayaan raacnaa, shuruuca afka un laga sheegay. Marka qoomkani waa in lasu keeno, la fariisto, jilbaha lasu xidho oo la yidhahdo ninkan nature-ka ahi waa inuu qoomkan midaynayo hortiisa banaanba. Markuu mideeyo qadiyad, dadkii oo midaysan yaa wuxuu leeyahay: dhib baa, waxaan rabaa inaan dowlad inoo dhiso, dowladdaana waxaan samaynayaa inay cadaaladdaas saas aan samayno, cadaaladdeena waa saas, anigana xukunkayga nin dambe inuusan imaan doonin, military inuu saas, inuu odayaashaasayta uu dadkaasayta mideeyey, uu u sameeyo xeer cusub oo qof walbaba kalsooni uu ku qaadi karayo iyo maaragtay qanac uu ku qaadi karayo in dalkaani laga lahayn uu u gurmado oo garab uu siiyo. Taasaana markaasayta qadiyadaas halkaasu marka ka sameeyey. Markaasaa loo tegi tagaa qaran. Waxaa jira caawa haddaan weydiiyo, horena u weydiiyo Soomaali, siyaasiyiinta Soomaaliya dhan weydiiyo, mii sheegi kartaan furaha maaragtay nabadgelyadan ku iri? Waa garan kari waayo. Aabbihii hooyi leeda nabadgelyadan oo dhalo mataqaanaan baa ku iri. Male ku kasta cabrinta wuu sheeganayaa. Maxay tahay nabadgelyada lagu sheegaya? Nabadgelyada lagu sheegaya waxa weeye aabbihii hooyo lasu geliya leedahay. Waxa weeye aabbahi hooyada lasu geliyo, waxa weeye kalsooni oo loo guuriyey, qanac wey. Markaasay nabadgelyada timaadaa. Oo maxay ku imaanay? Waxay ku imaanaysaa in dadka shacabka ahi wax ay ku kalsoon yihiin la sameeyo. Qanaca lagu sheegahayana waa cadaaladii. Cadaaladda markaasay halkaasi ka imaanaysaa. Kol haddii qanac iyo cadaalad timaadana, aan amnigu iska imaanaya miima, sababtoo tuugoo dhan shacabkaa soo qabanayo, khaa'inoo dhan shacabkaa soo qabanayo, iyagaa kaaga horeynayaba, isagoo dilaandilaa la keenaya, abihii hooyadii soo wadu ku keenaya. Marka waxa annaga naga maqan, kulligood waxaan ay ku khudbeynayaan oo dhan waxaa ku tusaysa inay yihiin politician, inay international politician war yihiin. Dhammaantooda kuwa caddaynayso waxa ay wataan dhan waa noocaas. Waxaan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo War ninka dambe xukunka qabsadow, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii qabsadow, haddaad dad aqli u saaxiib leh aad keensato, wallaahi bilaahi tallaahi inuu mulikumoodka inta ka dhimanta adi Soomaaliya aad xukumin. Dadka ku jecel, weliba dadka ku jecel, waayo vision iyo aragti nin waxaa keeni kara, aqoon ma keeni karto. Nin Ilaahay aqli siiyaa keeni kara, aqli oo nature politician Ilaahay keeni. Kaas waa inaad raadsataa oo dadka intaad dhegaysatay ood wareysatay inaad dadka noocaas aad raadsataa wey, oo intaad garabkaada keenta adaa wax ku noqonaya, adaa sharaf ku yeelanaya, adaa qayim ku yeelanaya. 4 sano oo markaas wuxuu ku xariiqayaa inaad doorasho aado oo yaa kula tartami karo? Marka cidda kula tartami karto waayo 4 sano doorashaad aaday, qoladii argixisadaad meel saartay, yaa kula tartami karo? Afarta kalentana adaa lagu siinaya. Afartaa kalentana horumarkii iyo waxaa imaanaya dhaqaalihii iyo horumarkii shidaaladii kambaniyada, dadkiiba mashquul kuma aday mar kale ku dooranayaanba ilaa dastuurka laga soo geliyay 8 sano muu lahaba. Chance-iga aad haysataan hadda ogtahay ninkii madaxweyne noqonayo, laakiin ma laha aragtideedii, visionkeediina ma laha. Wuxuu noqonayaa nin indhala oo dad indhala la fadhiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hal xabo. War ninkii Soomaali ahow ee xilkaa Ilaahay u dhiibow, ani kulle waa idinka samray, wax rajana ma lihidin. Ultimate waa iska qabsan doontaan, waa iska dhammaan doontaa. Waxan koox unbu mid walba wataa dabada ku wataa, iyo Qadaraasaan yeeshay iyo Iraaqaasaan yeeshay iyo kule. War wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, haddaad ogaan lahaydeen hantida waxaad tihiin malab dameer dabada dameer malab ku raran baa tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, adoonan cidna baryina sanka iyo lacagta rabta lagu siin haddaad taqaano khibradeedii iyo yoolalkeeda aad garanayso. Soomaaliya waa dal qani ah wey, laakiin hogaamiyaheedii iyo aragtideedii mala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. War kii shalay wax qaban waayo haddaad madaxweyne noqoto, Ilaahay kaa dhigo. War meeshii shalay aad ku khaldantay iyo wixii shalay aad ku khaldantay iskaga carar, iyo kooxdii shalay ku fashishay. Dad cusub oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh raadso. Kii cusubow oo madaxweyne noqdow, aniga waa lil dardaarmay, waa iskaga kiin tegaya, kulli rajo malidin. Kii cusuboo madaxweyne noqdow, war dad akhyaara oo wanaagsan oo aqli badan raadso. Koox iyo nin ku keensaday iyo waxaas, war ninka ku keensaday Qadar hadday ku keensatay, hadday lacag lagu soo siiyey, hadday kambani kusoo gar aariya, dantaadaad eegan kartaa iyo dalkaada waa frizoonka boodi kartaa. Maxaa lagaa qaadi karaa? Afar wiil oo maadaradaana waa ku wardiinaysa, maxay kaa qaadi karaan? Ii sheeg. Fuliyaal baa tin, inaan la dilin baa lagugu xiray. Sodono xun oo Xamar joogaa waxaasay idinka dhadhacsiiyey. Waan ku khaarijinayna haddii waxba waxaan samayn weyne. Yaa ku khaarijin karo? Xilligaada waa dhimanaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya andhaya Soomaaliya hadda soo sii sheeginaha ma sheegay afartii fashilmay ee Farmaajo. Qodobkii ugu weynaa ma idiin sheegaa? Afar qodob bay Soomaaliya ninkii sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi waan taageeraya. Meeqa musharax halkaa joogto? Markay khudbaddaa dhammeeyaan waan soo gelayaa, waxaan dhihi doonaa: "War Soomaaliya, ninkaa ha la doorto. War Soomaaliya, ninkaa ha la doorto," ayaan dhihi doonaa. Afar qodob hadduu sheega ninkaasi, Soomaaliya afar qodob ay u baahan tahay. Waxaan ay daldalayaan oo Soomaaliya uma baahna, ma garatay? Soomaaliya afar bay u baahan tahay tiir oo waaweyn. Afartaa tiir ninkii sheega waa taageeri doonaa. Soomaaliya markhaati iiga ahaada. Musharax markay dhammaataana waa soo geli doonaa. Musharaxiinta ay dhammaatay intaa la dooran. War xildhibaana oo dhegeysta, inaan anin iska hadla aan ahayn ee Ilaahay ummaddan u soo diray waxaan ku sii xaqiijinaya. Maanta miyaan qof idiin sheegaya musharaxiinta o dhan saa kulligood waa isku ka mid. Maanta waxaan caddaynayaa ninkii sheegaa afartaa qodob, wallaahi bilaahi tallaahi waan taageerayaa. Adduunka waxaan ugu nibcanahay musharaxiinta Xasan Khayre. Hadduu Xasan Khayre sheegana, wallaahi bilaahi tallaahi tulmixi waa taageerayaa. Car afartaa qodob ninkii sheegayo musharaxaa raba. Haddaan sii sheegi waxaan sheegaya anigana markaan doorto dhammaato. War xildhibaana waa idiinsii sheegaya. Sida hadda aan u sheegay afarta qodob, xilligii Farmaajo la doortay baan sheegay. Xilligii Farmaajo la doortay ayaan sheegay afar fursadood inuu haysto, laakiin uusan garan karin waxa ku hagaarsan darteed. Maantaan sheegay, waxaansan kuu sheegaya maantana ku caddaynaya, afar qodob baa taallo oo tiir kale oo ninka qabanayo loogu baahan yahay, oo musharaxiinta loogu baahan yahay inuu sheego. Ninkii sheegaha la taageero. Intaasaan dhahaya. War fartaa idinku fiiqi doona hadduu sheego. Waxaan idhi, war wuu sheegay, war wuu sheegay, wuu sheegay, wuu sheegay. Afartaa qodobna waxay ku salaysan tahay ood arki doontaan qaacidadan sii sheegay ee hadda aan tusaalaheeda ay u tahay ee ahaa nature politicianka. Ninkii lacag lasoo siiyo oo musharax ahow oo dowlad soo siiso, ama Dubai ha kusoo siiso, ama Qatar kusoo siiso, ama Etoobiya kusoo siiso, Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi tolnuuxi, dadkaada haddaad ka cararto, Soomaalida aad ka cararto, ood iyaga moodo inaad wax kaa dhigayaan, bartaa Farmaajo maray baad maray. Bartaa Farmaajo uu maray ma arteen? Axmaara halka geysi. Hadduu maalinkii taladeeda yeeli lahaa, maanta muusan ooyan, sidaa uma ekaadeen. Wallaahi alcadiim oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranayaa. 5 beri isagoo madaxweyne ah, 12-kii bishii iyo 13-kii ayaan ku yidhi, war Farmaajo wuxuu u socdaa Baydhabo, wuxuu kula kulmayaa sirdoonkii Etoobiya, Talaadada soo socotana wuxuu u tagahayaa Addis Ababa. Waa isdhiibay, war waa isdhiibay, war qaabta, war wallaahi bilaahi tallaahi Etoobiya mataqaanida way ku kala goyn baan ku yidhi, oo waxay ku gelinaysaa ma aragtay, god weyn bay kugu ridaysaa. Markii adiga shacabkeenni kala goyn doontaa, waxayna ku samayn doontaa afwan aad u weyn oo adiga shacabka aad ku kala dhimanaysaan oo lagugu nici doono. War Etoobiya inta aad ka fogtahay bay nabadgelyo kuu jirtaa baan ku yidhi, oo xukun wanaag kuu jiraa, war ha aadin. Wallaahi lix jeer buu Messengerka soo galay isaga qudhigiisa Farmaajanka. Yowmal qiyaamaha la weydiinaya, way dhegeysanaya, kama jawaabin. Sababta uga jawaab waayo waxay ahayd, wuxuu ii maleynaya kooxaha lacagta iska qaata, iska aamuso. Waxaan rabaa inaan maanta idinkaga digo. Markaas Farmaajo keligii baa ku ahaa mucaarad, keligii. 3-4 bilood kadib Daahir Calasow baa isoo raacay. 6 bilood, 7 bilood kadib Cabdulaahi Bacalwaan baa isoo raacay. 8 bilood kadib, 9 bilood kadib markii la qabtay si u warwareegeysanayay, waxaa isoo raacay ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Galad Jaamac Galad. Ultima ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa dhacday ultima. Caawana waa idiin dhaaran. Hogaami ninkii xukunkaa fariisto ee shisheeye aamina, Soomaalina ka carara, meel xun baa u dambaynaysa. Sidaa Farmaajo inanta goyna, Axmaare hadda iskaga carareen, Khadra waa iskaga carartay, cid walba iskaga carartay. Waxaan ballan qaadayaa anigana caawa soo maqlaysan haa, nin madaxweyneha miyaa jira maanta oo Ilaahay mooyeen cid bini aadan oo garanayso? Waa maya. Ninka madaxweyne noqdaa hadduu hadalkayga halkaa ka qaadan waayo oo waxaan joog dhaha ka joogi waayo, waddada u tilmaanana uu qaadi waayo, waxaan ballan qaadayaa sidii berigaa idin ballan qaaday, haddaa isu raacdaan xataa idinkoo dhan, inaa mucaarad ummadda Soomaaliya o dhan mucaarad ugu dhigi doono. Mucaarad sida aan Farmaajo uga dhigay inaad mucaarad ugu dhigi doono ummadda Soomaaliyeed aan idiin ballan qaadaya, oo idin tusi doono sanad gudaheeda isagoo mooshin laga keenay. Mooshin ballanaa idiin qaaday, mooshin ballan baa idiin qaaday. Ay aan Allah weyn ninka aaminaa awood leh. Waxaana nin Soomaali ah, Ilaahay aaminsan, kitaabka Qur-aanka iyo Soomaalinimada iyo cadaaladda u taagan. Cid aan uga iibeysanay Soomaaliyana ma jirto. Kii maran habaabaan abaalkiisaan ugu dhaqo. Ninkii shisheeye wax u taraysow, ninkii shisheeye wax u tarayow, aan u malaynayo, Farmaajo ku quus qaado. Xataa Qadar $6 bilyan, $1 bilyan lacag gaaris way kaga baxday, $6 bilyan way ku bixin lahayd, laakiin meel marisa ma jirto. Cid dadkiisa nacaan, qof dadkiisa nacaan, wallahi inuu shisheeye waxba ku filaynin. Taasaa idin xaqiijinaya. Ku cimri qaada ninka dabada la gelahayow, dowlado shisheeyow, rajo kalahow, ku cimri qaado. Sharaf waxaad yeelanaysaa markaad Etoobiya tiraahdo kuma baahni, Kenya kuma baahni, adduunya idinma baahni. Wallahi hoosta iyagoo saa carray ku imaanaya, ku dabada laxaya sidii eygii, saa dabada seynta ka siinay ku imaanaya. Laakiin maalinkaad iyaga aad u gasho, waa un kusii lugoynaya. Beritoole waxay ku keenayaan marka madaxweyne cusubta maanta xalna qudhigeeda waxay ku keenaysa mataqaanaa kon afar mashruuc, shan mashruuc lagu leeyahay, sidaa yeel, halka tallaabada qaad, tallaabada qaad, oo la rabo in durbo bulshada lagaa hor keeno, inaas qolyahan argixisada haweerina lagu dhihi haddii la rabto, waxa rabta lagu dhahaya si lagu fashilo. Ma garatay? Shisheeye wuxuu ka shaqeynaya fashilaadaada maamulka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. Horta alxamdulilah, keligay baa xaqa ka hadli jiray. Maanta waxaa Ilaahay ii sameeyey inuu maanta ninka madaxweyne raba inuu noqdo, inaa maanta miidiya, afartii miidiya ugu awoodda badan Soomaaliya, inay qarnimo Soomaaliyeed u istaagtay. Ogow, aysan ku naxayn haddaad isku qabiil tihiin. Waa STF, waa Galad, waa Bacalwaan, waa ninkaas Daar Calis oo la yidhaahdo, oo hadda maalmaha wuxuu ku mashquulsanaya qabyaaladii waxaas uu iskaga bixi doonaaye markuu Farmaajo meesha ka tage.
Wuxuu ku soo laaban doonaa suxufinimadiisii saan rajaynayo. Alfa Media Group wiilkaa soo baxay maasha Allah isagana ah. Raggaasaa aniga horta gadaashay dhashay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ninka hadda aan Ilaahay khayr ha siiya aan la yaabayna, cayayaankii fisqiga ka waday baraha bulshadana, ciyaalkii yaryaraaye la marin habaabiyey, ma aragtay, YouTube-ka iyo muxuu ahaa TikTok iyo Facebook iyo ku khafiifay. Ilaahay waxaa u soo saaray sheekh la soo galay, barta ka soo dabagalay, Sheekh Shanti. Waa isagana waa buufiyaha ciyaalka fisqiga ka wada, maaragtay, muxuu ahaa, internetka Soomaalida rogay. Sheekh baa Ilaahay usoo saaray isaga internetka kasoo dabagalo, dhalinyaro ah. Ya odayaashii kale way xishoonayeen, khayr Allah siiyo. Xaqii hadda waa daahiray baan, waa daahiray wallahi. Aniga ayax tag eedna rebeli horta ani aan ka tage, laakiin dad baan ka tegey, dad baan ka tegey. Keligay baa xaqa ku daay ku dhawaaqi jiray. Alxamdulilah, maanta miidiyaal u taagan Soomaalinimo oo afar ah oo kala ninka xukunku cararayow walle iyo bille iyo tale afar miidiya hadda aan taagay oo wadaniyiina shanta Soomaali ah, oo haddaad leexato adoo axmaar dabad gilgilaya lagu arko, iyo Kenyaan iyo Sacuudiyaan iyo Carab iyo darka lagaa saarayo fashilantay aadan hal sano. Waxaanu kugu soo jeedin doonaa dhammaantayada in lagaa keeno mooshin, waayo waqti dambe annaga nagama beeldaraynaya. Nin dambeeto 4 sano intuu fadhiya hal sano nagu dar dhibkana gaaray maalinkan dhahay war ka qaado. Hadda hal sano laga takhalus lahaa Farmaajo, maanta Soomaaliya xaggee mar lehed, xaggee mar lehed? War nin yaan loo deynin xukunka la habaabay, yaana waqti lagu beeldaraynin, waqti yaa la siinin. Haddaba soo maqlaysan xildhibaano, waa doorteen soo maha? Waqti yuu naga beeldaraynin ninkii la habaabo. War waxaan ka tegayba halgamayaashii taariikhda weyn galay, Allaha oo xildhibaanada ahaa, Xasan Shirin Firimbi, Sacdiyo, Mahad Salaad, Odowaa, ragga wadaniyiinta ahaayee Soomaali buyuurka ahaa baa ka buuxaba meesha. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Walla iyo bili iyo tale ninka hoggaanka gelayow waad ku soo cararaysaane, laakiin sidii hore Soomaaliya ma ah. Rag baa soo baxay ilaalsanayo oo ka af dheer, ka aragti dheer, raggaasaa soo baxay. Haddaad qalloocantana dib dambe xaaraanay ka tahay inuu waqti naga gabdo. 4 sano uu leeyahay iyo hala sugiyo waqtiga wixii naga dhacay. Waa waxaan diyaar u nahay nin hal sano loogu daro oo doorasho codan noo qabto laga qabano. Nin hal sano aan ka keeno mooshin, hal sano hadduu waxba qaban waayo habaabo, mooshin aan ka keena. Sanada kale ee labadaa sano naga beeldarayn lahaa doorasho aadana midaan keenna. Waxaan leenahay doorasho wad. Haddaan rabno aan soo celino ninkii doorashooyinka wadi jiray, aan dhahno soo laabo ra'iisul wasaarihii, adiga noo dhammaystir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaada madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ra'iisul wasaarahana wadaan leena doorasho fooda. Nin maamul la hallaaboo dambe oo 4 sano aan ku dhowranayna ma jirayso. Taasaa horta aan idiin xaqiijin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khudbadooda dhegeysta Soomaaliya, xildhibaano aad ii dhegeysta, farta idinku fiiqi doonaa. Ninka afartaa qodob sheego, afartaa qodobna markaan sheego uu sheego, anna waan sheegi doonaa. Afartaana Soomaaliya u baahanta idinkaa garawsan doona. Ninkaa ha loo codeeyo, yaana qabiil la eegin. Inta kalena lacagta ka qaato ka dhaca, inta kalentana lacagta ka dhaca oo ma aragtay ka qaata shilimaadka, laakiin dalka u heelaya dadka iyo diinta. Saasaa ballantan inoo tahay. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa khudbooyin qumaati u dhegeysta insha Allahu tacaala. Waxaan waa wada habaawsan yihiin waa idin sheegay. Waxaan ku waa niman dhashay xilligii dagaalka sokeeye, waa niman dhashay dagaalkii war politician warlord, niman ah way kuwan. Marka xilligii dagaalka sokeeye dhasheen, marka aragtidaasna ma laha. Laakiin afartaa qodob baa inuu ballan afartaa idinku fiiqi doonaa. Sida Farmaajo aan u sheegay afarta fursadood ee dictator uu ku noqon karay, laakiin dhaaftay meesha. Aqlina kumuusan haynin, xigmadna kumaysan haynin. Koox iska uqdaysan iska fadhiday inta uqdada is aruursatay. Marka maantana waxaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Afartaasaa idiin sheegi doonaa maalinkii 14-ka bisha tahay. Ninkii yiri waa inaad 15-ka aad u codaysaan, taasaa ballan inoo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddaad khaldantaan, bini aadanaatiina, hogaamiye khalada aad la gashaanna, hal sano kadib waa ka takhalusinaa.